Waan riyoodee, yay la rumayn karaa? Isla barnaamijkii aan ku riyooday baan ka sameeyey nashqadan. Isla barnaamijkii aan ku riyooday baanan ka qoray buugga la yidhahdo Hu iyo Hoy. Saaxiib beel, intaa kagamaan hadhine, isla barnaamijkii aan ku riyooday baan u qalabeeyey xafiiskan si loogu rumeeyo. Riyadan waxaan ku habanaa laga soo bilaabo maalinkan kasoo daadegay mimbarka buugga Halbaa Jira Kaa Dahsoon, ay kasoo wareegtay muddo 4 sano ah. Ujeedka u weyneen barnaamijkan ka leeyahay maaha inuu noqdo hadal ee waa inuu noqdo ficil, waana sababtaan isku raaciyey saddexdan shay. Maxay tahay riyadu? Waa xalka guurka dhalinyarta Hargeysa iyo horumarinta qoyska Soomaaliyeed meel walow joogaba. Saddex arrimood oo khuseeya qoyska cusub iyo laba arrimood oo khuseeya qoyska hore usii jiray, isku geyntooduna isku noqonayaan meertada nolosha qoyska. Maxay yihiin saddexda arrimood ee khuseeya qoyska cusubi? Waa helidda kuliyadda barashada nolosha qoyska oo ka saari doonta fahandaradan guurka ee dhaqaalaha ku salaysan iyo isbarbardhigan aan caqliga iyo aqoonta toona ku dhisnayn. Laba, helidda xafiiska xalinta agabka gurigalka oo ah caqabada ugu weyn, kana saari doona ganacsatadan gabaadka shaydaanka u noqotay ee alaabta China ku dhex taalla $360, Hargeysa gudaheeda ku siinaysa 1800. Iyo helidda hool xafladeed oon wax ganacsiga laga dabadayin oo wata salon, suit house iyo barber. Maxay yihiin labada arrimood ee khuseeya qoyska hore usii jiray? Waa kuliyadda barbaarinta ubadka oo noqon doonta meel aynu ubadkeena ugu fikirno uguna sheegno aafooyinkan nolosha casriga ay keensatay aakhiradeenna halista ku ah, iyo xafiiska xalinta khilaafaadka qoyska iyo kahortagga burburka qoyska oo ah aafo Soomaalida kusoo kordhaysa, gadaalna ay ka dambarsan doonaan. Saaxiib, waa laga yaabaa inaad barnaamijkan u aragtid barnaamij culus, balse ma ogtahay inaan dul caakifay muddo 4 sano ah, isleeyahayna xalkiisii waad heshay hadduu Ilaahay kula garab galo? Se su-aashu waxay tahay, qofka barnaamijkan inala rumeeya maxaynu ugu abaalgudi doonaa? Se ma ogtahay saaxiib, saddexda xal een hayo haddiiba ay isla soo dhaafto inuu jiro xal afaraad oo gacantaada ku jira oon ahayn dhaqaale?